Waa afar qodob baan kuu sheegay, mase shan emoji. Qodobka ku xiga, waxaad akhrinaysaa ducadii salaada lagu furfuranayay ee faatixada ka horraysay. Ducadaasi marka way badan tahay, tii adiga kuu fududaata baad akhrinaysaa. Wajahtu wajhi aladii fatara asamaawaati xaniifan musliman, waa la akhriyaa, way suganta. Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqribna waa la akhriyaa. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illaa anta, taasna waa la akhriyaa. Laakiin mid ka fududoo yar baanba kuu sheegaya, aadna u fadli badan, qof kastoo culimo iyo caamo ahna wuu yaqaanaa, laakiin dadku uma haystaan salaadda in lagu dhex akhriyo, si kalu u haystaa, meel kaloo lagu akhriyaa jirta, dadku meeshaas unbay u yaqaanaan, laakiin salaada dhexdeeda in lagu akhriyaa uma yaqaano dadku. Ducadaasi maxay tahay? Waa duco ducooyinka la akhriyo iidda ka mid ah. Markaad xidhato waxaad odhanaysaa Allahu akbar, ma tiri Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Culimo iyo caama way taqaanaa, nin aan farta qori karin ba xataa yaqaana. Waa arag soma rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, nin baa dabadiisa ka akhriyey salaada intuu xidhay. Kumuu ahaa ninkii akhriyey ducadaas buu yidhi. Ninkii waa aamuso, wuxuu yidhi malaa khalad iyo meelka dhac baad samaysayoo waa ku celiyey. Waxa war dhibi ma jirtee, kumuu ahaa? Anigu waa rasuulka ilaahayow, waxaan arkay dhowr iyo toban malag oo beretamaya oo samada ka soo dogay oo duulaya, oo mid waliba ka kale uu ka hororsanayo xasanaadkaaga inuu qoro ereyadaad ku hadashay. Cabdullahi bin Cumar xadiidka warinaya wuxuu leeyahay, maantaan ka maqlay xadiidka nebigoo sheegaya, ilaa maantaa aan idiin sheegaya weligay kama tegin buuri. Marka ducadaa kooban iska qabso, kuwa kale hadday kugu bataanba qof waliba wuu garanaya sooma. Allahu akbar kabiira, haye, walxamdu lilaahi kaiira, haye, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Dadku waa yaqaanaan, waa muslimiin oo dee intaasay ciidda akhrin jireene, laakiin xaggan aan loo aqoonin, meeshan in lagu akhriyo baan loo aqoonine, iyaduna waa faa'iide kaloo fudude qaado. Waxaynu joognaa iyadoo la akhriyo ducadii fududayd ee salaada ka horraysay faatixada. Faatixadii baa timi marka. Faatixada markaad bilaabayso shaydaankaad naaraysa. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim waa soo aroortay nebigu inuu yidhi sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo soo arooray acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafhihi, taasna way soo aroortay. Marka adigu taa faraha badan ee isdhex ku jirtaadan garanayn taada caadiga ah, laakiin si fiican shaydaanka isaga naar. Acuudu billaahi haddaad tidhaahdid ama wax kale akhrisid waa wareer. Waxaa la rabaa markaad ereygaa tidhaahdid ninkaasi madaxiisa inuu dubbo xoogle ku dhacaa la rabaa, uu siriro oo intaa salaada ku jirta aanu ku qashqashaadin, madaxa inaad ku dhufatid baa la rabaa. Lakiin haddaad si fiican ugu dhufan weydo dee waa soo kacaya ninka. Markaad dubbo madaxa kaga dhufato iyo hadda markaad dhenged ku dhufato, keebaa jug weyn? Dee dubbuhu maskaxdaa isku dhex yaacaysa mogta. Marka waxaa shaydaanka si fiican intaad u naarta acuudu billaahi markaad tidhaahdo, laamkaas allaahida waa sidaas, acuudu billaahi min ashaytaani oo shiinka la shidayo, rajiimi oo ra'da alrajiim, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim waa ku dhufatay, meeluu maray la arki maayo. Hoos baad u akhrinaysaa marka. Faatixadii baa ku xigtood akhrinaysaa marka. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixada waxay leedahay dhowr iyo toban shid bay leedahay, dhowr iyo tobanka shiday leedahay kama tegi karto. Bismi illaahi araxmaani araxiim saddex meelood baa la shidaa. Bismi illaahi laamku waa shidan yahay, alraxmaanina ra'du waa shidanta, alraxiimina ra'da kale waa shidanta. Bisinka meeqa shid buu yeeshay? Saddex. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin laba meelood baa la shidaa, oo midda koowaad waa maxay? Lilaahi laamkaas waa la shidaa, rabbi alcaalamiinana ba'daa la shidaa. Intee marinaynaa shidkii hadda? Shan. Alraxmaani alraxiim laba meelood baa la shidaya, labada ra, alraxmaani alraxiimi waa imisa? Toddoba. Maaliki yowmi ddiin deelkaa la shidaya, diin baa odhanaysa, maaliki yowmi ddiin deelkaasaa la shidaya, waa imisa? Sideed. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa laba meelood, labada ya baa la shidaya, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Intee wey? 10 miya? 10.
Ihdina asiraata almustaqiim. Saadkaa la shidaya, saadka. Ihdina asiraata.